Waa mahadsantaa saaxiib. Warar aan helaynayo waxay sheegayaan in shirku u baaqday. Sababta u baaqdana waxaa warar hoose oo aan ka helnay qaar kamid a ergooyinka inoo sheegeen in ergadii reer Cadaado la sugayo, maadaama maalin Dhuusamareeb ay yimaadeen saxiixayaashii reer Cadaado, laakiin ergadii aysan imaanin. Sababahaas ayuu u baaqday, iyo sidoo kale wafdi ka kooban xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo iyaguna la filayay inay yimaadaan maanta Dhuusamareeb, laakiin baaqday. Sababahaas ayuu u baaqday shirka dib u heshiisiinta Galmudug saaka ka furmi lahaa Dhuusamareeb.
Ergooyinkan Cadaado laga sugayey oo shirka la doonayay inay ka qayb galaan oo baaqday, ma la ogaaday sababaha ay u baaqdeen?
Waxaa jirtay reer Cadaado tabashooyin kala duwan oo ay qabeen oo ku aadan habka ay wax u socdaan iyo sidoo kaleeto in la qanciyo. Qancintii iyo arrimihii markaas iyaga ay qabeen unbay la maqan yihiin. Waxaa magaalada yimid rag iyaga markaas matalaya odayaal dhaqameed ah oo iyagu markaa u yimid inay guddiga la kulmaan, dabeedna guddiga ay ku qanciyeen in ay tegi doonaan Cadaado, kadibna reer Cadaado ay soo wadi doonaan shirka uga qayb galaan. Marka sababahaas ayay u maqan yihiin oo tabashada ah oo kolley nidaamka hadda dowladda ay wax ku wado unbay dhaliilsan yihiin, oo iyagu ay sheegeen in ay tabasho qabto oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre inta la ballameen ballantii ay fuli weysay sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Marka Cadaado iyaguna la filayay saaka inay yimaadaan oo maqan, iyo sidoo kale xildhibaano iyo weliba saan hore kugu sheegaba rag ka soo jeeda deegaanka oo siyaasiyiin aada looga yaqaana ah ayaa ay u baaqatay arrin shirkii ka dhici lahaa Dhuusamareeb, maadaama Hobyo dadkaas ay jiraan, ergadii reer Cadaadana weli aysan imaan Dhuusamareeb.
Tuuxow, maadaama aada Dhuusamareeb ku sugan tahay, jawiga guud ee halka uu shirka ka dhacayana aada ula socotid, shirka markii saddexaad ayuu baaqanayaa. Marka sidee u arkaan ergooyinkii waa hore yimid iyo kuwa haatan soo gaarayba?
Runtii hadalhaynta ugu ballaaran bay noqotay sababaha shirkaas uu u baaqanayo mararka saddexaad, maadaama dhowr jeer hore uu baaqday, waana mid dad badan ay isweydiinayaan arrintan baaqashada ku saabsan ee shirka ah. Ilaa iyo haddana lama oga sababta rasmiga ah ee uu maalinba maalinta ka dambeyda uu dib ugu dhacayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee Dhuusamareeb ka furmi lahaa. Waxaana ay noqdeen hadalhaynta ka jirta deegaanada Galmudug midda ugu hadalhaynta badan oo dadku ay isla dhex marayaan arrimaha baaqashada ku kalifaysa shirka, maadaama beelihii intoodii badnaa Dhuusamareeb ay yimaadeen, Xeraale oo ugu dambeysana shalay ay yimaadeen oo iyagu tabasho qaba, laakiin hadda Dhuusamareeb waxooda lagu xalinayo oo hadda reer Ruushe reer Xeraale ee Dhuusamareeb uu shir uga socdo, kaa oo ku saabsan sidii colaadii muddada dheereyd soo jiitabaysay ee udhexaysay labada beelood oo walaalaha lagu xalin lahaa.
Beelaha shirka la filayay inay ka qayb galaan qaarkood waa ay gaduudsanaayeenoo sida Xeraale oo kale haatan Dhuusamareeb waa ay soo gaareen oo waa lagu qanciyey ama wadahadalaha u socday aan dhihi karnaa. Marka waxa dhimanaya keli ah ee la sugayo oo weli dhiman mareer Cadaado keli ah?
Ayago la sugayaa, maadaama saxiixayaashooda halkan ay yimaadeen, kadibna guddiga ay la kulmeen oo ay sheegeen inay halkaas ay tegi doonaan si dadka ay ugu qanciyaan inay yimaadaan, maadaama iyagu ay shir jiraayid ay qabteen odayaasha dhaqanka ee reer Cadaado, kaasi oo ku saabsanaa in waxyaabaha halkan ka socda ee iminkaan kala hadlayo ee Dhuusamareeb inaysan ku qanacsaneen sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Marka taas ayuu shirku u baaqday, iyo arrinta wafdiga dowladda ka tirsan ee Hobyo ku sugan ee Dhuusamareeb la filay inay yimaadaan, waxyaabahaas ayuu u baaqday.
Ugu dambeyn Tuuxow, ma jiraan ilaa haatan wax guddiga ka tirsan oo arrintani ka hadlay ama sii sheegayba waqtiga xiga ee shirka la furi karo, maadaama markii saddexaad haatan uu baaqday?
May, warbaahinta lamaysan hadlin, laakiin ergada unbaa ku sheegay inuu shirku baaqday. Guddigana waxaa la filayaa inay ka hadlaan arrimaha ugu baaqday shirku, maadaama dhowr jeer uu baaqday. Wasiirka arrimaha gudahana uu sheegay in 4ta bisha Sebtembar oo maanta ku beegan inuu shirku ka furmayo Dhuusamareeb.